Lugtii saaka iyo lugtii Bristol. Suuqan usoo yara baxay. Hawada aad u fiican maanta, aad uma qaboobo, aad bay wanaagsan tahay. Marka halkan waxaa la dhahdaa harbourka la dhahdaa, waa meel yaroo biyo fadhiisano, doonahan yarar baa lagu socdaa. Waqtigan kulculaha summerka makhaayadana sida loo buuxaa. Marka waa kaatee waxaa suransan iyo hawadu may sidaas un iska ahaato, mana kulula maanta. I think waa ilaa 22, 24 inta udhexaysa oo markay ugu fiican tahay. Halkan haddii hawadu aad u kululaatona buxuur bay noqotaa. Marka waxa weeye lugtaba kama daalaysid. Waxa weeyaan cawda macaan hawada ka nuugaa muyidhi Axmed Cali Cigaal, heestii Axmed Salaam Umade. Cawda maxayd, cawda maxayd weysha miyahayd? Maxaan jeedaa arni anna waxaa noqday dee qurbihii baan ku raagay, siimaan baan noqday. Heestaas adigu ay ahayd ee ku jirtay cawdan hawada ka nuugaa. Marka very beautiful way. Yeah. Yeah. Insha Allah mar waan dhulkeena soo noqon doonaa. Kulle annaga wana dhaaftee, generationada dambe maaragtay insha Allah ayaa saa dhulkeena noqon doona insha Allah. Dadka nimanka anoo kalaa way dhaaftay. Intaan noolahay kulle sidaan ma noqon karayo. Iska dadku caadiga isaga nool inay degan yihiin, waayo dadkii baaba dee u baahanba, dadkii baa u baahan, maxaa la odhan jiray, rehabilitation. Waxay dhahdaan professorradan Ingiriisku dhulku muhiim ah bay dhahdaan, dadka muhiim oo runtooda. Dhul barwaaqaa baad arkaysaa dad dee halaagii ku nool yahay, iyo dhul aada u liita sida Jabaanka oo kale iyo Jarmalka oo kale oo dad cajiibi ku nool yihiin oo dhaqaale adduunka la haysto. Marka laakiinse Ilahay wax fiican baa laga filaa, khayr bay noqonaysaa. Waa iska generation waa generation, laakiin generationada dambe wax laga yaaba inay noqoto wax cajiib oo hagaagsan. Generationka laakiin way dhaaftay. Ya shimbirta yar halkaasi ka raadinaysa risiqa Ilaahay siiyey. Ya marka lugta summerka wax ka macana ma jirto, waa the best.
So I thought, well,
Hawada ka nuugaay buri Axmed Cali. Waa la ciyaar yar baa iska ciyaaraya, biyaha fadhiyaya kadib ciyaalka. Dee waa tahay, aad baan idin salaamay oo bidhaan u lugeynayo idin leh. Lugeeya, lugta waa caafimaad.